Waxaa idinkala soo hadlayaa suuqa Jubba Hypermarket, waana bishaare cusub oo ay suuqyada Jubba Hypermarket iyo Baraka Hypermarket qaybahooda kala duwan ay usoo gudbinayaan macaamiishooda qiimo dhimis cusub oo ay suuqyadu sameeyeen. Qiimo dhimistan waxaa la geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee badeecadaha ay macaamiishu ka helaan suuqyadan. Waxaa ku suganahay qaybta cabitaanada ee suuqa Jubba Hypermarket. Waxaa laydinkugu bishaareynayaa in suuqu ku sameeyey qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale dhammaan raashinka noocyadiisa kala duwan sida burka, bariiska iyo baastada, suuqa Jubba Hypermarket waxa uu ku sameeyey qiimo dhimis 15% ah, waana bishaaro kale. Sidoo kale ha ka tegin cosmetiska noocyadooda kala duwan, waxa ay suuqyada ay ku sameeyeen qiimo dhimis 20% ah. Adeegyada nadaafadda waxa ay suuqyada Jubba Hypermarket iyo Baraka Hypermarket ay ku sameeyeen iyaduna mid la mid ah sidaa qiimo dhimis 20% ah. Halkan ayayna ku dhan yihiin dhammaantood. Halkan iyaduna waxaa ku dhan dhammaan hilibka noocyadiisa kala duwan, weliba isagoo fariish ah oo uu suuqa ku sameeyey qiimo dhimis 10% ah. Qaybtan oo ah Defecto waa qayb aad ka heli karto dharka noocyadooda kala duwan, waxaana lagu sameeyey qiimo dhimis ka soo bilaabanaysa ilaa iyo 70%. Haddaba bal indhahaaga ku soo arag dharka aad halkan ka heli karto. Halkanina waxaa ku dhan dhar nuucii u mudnaa ee Jordano, kuwaasi oo ka mid ah kuwa qiimo dhimista la geliyey 50% ayaana lagu sameeyey. Sidoo kale isla halkan waxaad ka heli kartaa koobaha noocyadooda FLO oo iyaguna lagu sameeyey qiimo dhimis 50% ah. Qadro Cabdi Cali oo ka tirsan xafiiska suuqgeynta ee suuqyada Jubba Hypermarket iyo Baraka Hypermarket ayaa maanta la wadaagtay warbaahinta bishaaradan cusub ee u hayaan macaamiishooda.
Raxiim, dhammaan suuqyadeena Jubba Hypermarket, Baraka Hypermarket, Daarusalaam, Baraka Hypermarket, Soobe, waxaan ku dhawaaqnay qiimo dhimis bilaabanaysa 2da bisha oo soconaysa ilaa 8da bisha hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Qiimo dhimistaasi waxaan ku sameynay dhammaan adeegyada kala duwan ee yaala suuqyadeena. Aan ku horeyno dharka Jordano, waxaan ku sameynay qiimo dhimis gaaraysa 50%. Sidoo kale FLO kobaha waxaan ku sameynaa ayagana qiimo dhimis gaaraysa 50%. Sidoo kale adeegyada kale aan qiimo dhimista ugu sameynay waxaa ka mid ah hilibka oon ku sameynay 10%, cabitaanada oon ku sameynay 15%, iyo sidoo kale cosmeticska oon ku sameynay 20%. Waxaan sidoo kale qiimo dhimis ku sameynay adeegyada kala duwan ee markaasi nadaafadda oon ku sameynay qiimo dhimis gaaraysa 20%. Maacuunta oo ayana aan ku sameynay 20%. Dharka iyo weliba kabaha ayana waxaan ku sameynay qiimo dhimis gaaraysa 25%. Electroniga waxaan ku sameynay 10%. Stationaryga iyo toyska, alaabaha carruurta ay ku cayaaraan, ayana waxaan ku sameynay 20%. Qiimo dhimistaasi waxaan ugu talagalnay dhammaan kastamarkeena qeybahooda kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Qiimo dhimistaasi waxay bilaabatay 2da bisha oo maanta ah, waxay ku ekaan doontaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo 8da bisha. Dhammaan waxaan leeyahay kastamarkeena iyo macaamiishaba inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista aadka u ballaaran. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis aad iyo aad ballaaran ku sameynay Defacto oo qiimo dhimis ilaa 70% gaaraysa. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan dhammaan customerska ku xiran Barako iyo Jubba iyo weliba sidoo kale Defacto.
Markanina waa Barako Hypermarket qaybaheeda kala duwan, Baraka Soobe oo aanu joogno iyo Baraka Hypermarket Daarusalaam. Suuqyadan oo ah kuwo casri ah iyaguna waxaa la geliyey qiimo dhimis. Bal macaamiil ila soo arag adeegyada casriga ah ee halkan ku diyaar ah, kuwaasi oo dhammaantoodba qiimo dhimis la geliyey. Cabduqaadir Cismaan Indhow, warbaahinta Dalsan, gudaha suuqa Jubba Hypermarket, Muqdisho.